Waydinkii u jilib dhigaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jidhjidhaye, Faransiis jabiye.
Hambalyo, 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 SSC Khaatumo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta marka koowaad hambalyo, marka labaad qac baa yeertay, qac baa yeertay, qac nuucee ah baa yeertay, qac waaba yeertay ee qac nuucee ah ayaa yeertay. Guusha u soo hoyatay reer Khaatumo, dad baa qalbadu jabtay qac, dad baan maantay filanaynin in maamulku meel gaar ah oo ay dhisteen reer Khaatumo uu aqoonsi heli doono. Dad baa maantay qac yeertay. Dadkaas ay qacdu yeertay waxaan rabaa horta inaan dul istaago. Hambalyada reer Khaatumana waxaan rabaa weliba si ballaaran oo weliba taariikhdeeda wadato inaan u dul istaago. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya. Caawoo kaleetood madaxaana furan, muuqaalka iga share gareeya, war muuqaalka iga share gareeya, war muuqaalka iga share gareeya, war muuqaalka iga share gareeya. Nacallah shaydaan ku taal, muuqaalka iga share gareeya. Marka ugu horreysa horta reer Khaatumo oo isku duuban oo wada jira, shacab leh, garaado leh, ciidan leh, saraakiil leh, baarlamaan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, wasiire leh, ayuu nuuc rag iyo dumar leh, waxaan leeyahay hambalyo. Horta hambalyo, waa guulaysateeni, horta hambalyaan leeyahay. Marka labaad xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagana waxaan leeyahay mahadsanidiin. Sidoo kaleetood madaxweynaha Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dhexda u xirtay oo u duubtayna waxaan leeyahay si gaar ah madaxweyne hambalyo, si gaar ah madaxweyne hambalyo, weliba ku mahadsanid baan leeyahay. Halkaa haddii aan uga soo gudbo hambalyadii, magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan asalkiisina ka bilowday dhagax iyo dhashiike oo shacabka reer Laascaanood dhashiike lala dhacayay, ayaguna ay dhagax tuurayeen, oo gabadhaa la yidhaahdo Fahiime Yuusuf Buuje ay ugu horraysay ayaa ka bilowday. Dagaalkii wuxuu gaaray wax layskartatabiyo, wax la yidhaahdo war reer Laascaanow maad socotaan, war Hartiyow maad socotaan, wax la yidhaahdo. Wixii hub hor yiilay ee lagula dagaalamayay inay barqa meersadaan uu soo gaaray. Markay aaggoodii soo xirteen ee hubka dhigis ku sameeyeen nimankii la dagaalamayey ayay doorasho u dhaqaaqeen, waana ku guulaysteen doorashadii. Doorashadii markii ay ka soo jeesteen ee wax walba ee maamul uu yeesho, kaabihii maamulka markii ay dhiseen ayay Muqdisho u soo jihaysteen. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay madaxweynaha Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye iyo wafdi uu hogaaminayey. Halkaana waxaa uga soo horreeyey wasiirada iyo xildhibaanada Khaatumo ku matala dowladda federaalka ah iyo dowladda oo iyadu martiqaadkaa u fidisay. Shirkoodii waxay bilowdeen maalinlaha ahayd dowladda federaalka waxay wadaan. Ugu dambays maantay derbigii ku hor go'naay ayay darba la sii daayeen oo guushiiyay xaqiijiyeen. Horta guushaas hadimada ay dad u geysan doonto waan tilmaamayaa, laakiin ayaga horta waan ugu hambalyaynayaa, ayaga waan ugu hambalyaynayaa. Maantay lacalla ma joogto, yaqiin bay taagan tahay, waan ugu hambalyaynayaa. Horta markii aan ka soo taga hambalyadooda iyo waxqabadkoodii guulaystay, ninkii saacadaha Siciid Dibi dhalaye maantay, ninkii ahay Siciid Cabdulaahi Deni ahay, waxa ku dhacay maantay ma qiyaasi kartaa? Waxa Muuse Biixi Cabdi ku dhacaysa maantay ma qiyaasi kartaa? Caawa waxaa ii xaqeeq ah, caawa aanan qof weydiihaynin, cashada ma lagu keenaa haddii la yidhaahdo Muuse Biixi inuu dhahaayo Sool iyo Sanaag War waxaa saasay noqdeen Sool iyo Sanaag. Horta caawa inuu qaracan joogo, wixii hore ay been ahaayeen. Waxaad irir iririsaanba horta saymuhu Laascaanay ka onkodeen oy ka godladeen oy weliba ka biyo dhigeen. Anaa kuu sheegaya, waxaad irir iririsaanba saymuhu Laascaano ayay ka onkodeen, halka ay ka godladeen oy weliba ka biyo dhigeen, halkaas ayay daadka wareen. Horta Muuse Biixi Cabdina waa dareemi karaa caawa wuxuu ku waalanayaa Dhulbahante, Soolyo Sanaag, Dhulbahante, Soolyo Sanaag, Dhulbahante. Qaracan baa jira caawa, war ma laha. 32 sano waxaan soo dhisaayey, beentaan sheegaynay, Dhulbahantaa dharka ka siibay oo qaawiyey. Caawa taas waa diyaaraan ku dhahay, taas waa diyaar. Dhulbahantow, Dhulbahante is not easy, Dhulbahante is not easy. 32 sanaad dharka ka dhigteen ood qaawiseen, asaad weliba meel cidlaa uga dhaqaajiseen ood ummadda tusteen, meel cidlaana iyo uga tagteen, yaa aad gaariga furaha uga rogateen, jim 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 jim. Dhulbahante is not easy. Ilaahay horta Dhulbahante kuguma soo aadiyo, kuguma soo jeediyo. Ilaahay nimankaa horta iridkaagama soo furaan ku dhahay. Nimankaa horta niman caadiya maaha. Laakiin caawa Garoowe maxaa ka daaran? Caawa Garoowe maxaa ka daaran? Aan ooye albaabka ii xira. Dastuurkii Puntland hadda ma dib ugu naqaa, ma beddelaa, ma Sool iyo Sanaa ka jarbaa? Dastuurkii eber miya? Hadda ma lacagaa layga rabaa? Caawa Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, aan ooye albaabka ii xira ayaa caawa u daaran Siciid Cabdulaahi Deni. Qac baa ka yeertay horta labada madaxweyne ee Puntland iyo Somaliland, qac baa ka yeertay. Weliba qac waa la dhaafay, qac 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 ayaa ka yeertay. Sheekadu tani waa naxdin weyn baa la yidhaahdaa, naxdin weyn. Wixii ay badeen reer Laascaanood, Puntland iyo Somaliland, wixii ay badeen Ilaahayna ma bado. Ilaahay waxay badeen, siiba waxay Somaliland badeen, Ilaahayna ma bado, Ilaahayna ma badaan ku iri taa, Ilaahayna ma bado. Mar kaleetood waxaan u soo laabanayaa reer Laascaanood. Hambalyaan leeyahay, mar kale hambalyaan leeyahay, mar kale hambalyaan leeyahay. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.